Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay deegaanka Tigray oo qasan gebi ahaanba. Ciidamada TDF ta ayaa qaaday weerar aada u xoogan, iyadoo gobolkaasi uu ka bilowday dagaalkii waayadanba la saadaalinayay. Ciidanka TDF ayaa la wareegay gebi ahaanba airportkii magaalada Makele ee kasoo degi jireen hay-adaha dowladda iyo gebi ahaanba xidhiidhkii ka dhexeeyay dowladda federaalka iyo Getachew Reda, iyagoo halkaasi geeyay lidka diyaaradaha, mamnuucayna inay gebi ahaanba deegaanadaasi ama caasimada gobolka Tigray ay wax diyaaradaha dul maraan. Sidoo kale magaalada Makele ayaa gebi ahaanba hawanaysa oo lagu arkaynin waxa dhadhaaqa, iyadoo ciidamadu ay roondooyin samaynayaan. Getachew Reda, madaxweynihii ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigray oo saacadihii lasoo dhaafay qaadaya tallaabooyin culus, ayaa gebi ahaanba tallaabooyinkiisi ay dhaqan gelin waayeen. Getachew Reda ayaa horay laba sargaal oo ka tirsan ciidanka TDF shaqo joojin ugu sameeyey, iyadoo gebi ahaanba saraakiishaasi ay qaadaceen. Sidoo kale hogaankii nabadgelyada uu dhowaan iyadana shaqo joojin ku sameeyey saacado ka hor ayaa isna qaadacay, gebi ahaanba shaqadooda ayay wataan. Debretsion waa guddoomiyaha TPLF ayaana gebi ahaanba nimankaasi dhabarka ka taagan, iyadoo ciidamadu ay howlgallo xoogan wadaan oo gobolka Tigraya. Sidoo kale magaalada ugu weyn deegaanka Tigray waa magaalada Adigrat ayay ciidamadu la wareegeen, waxayna xidhxidheen wax kasta oo maamulka Getachew Reda iyo wax dowladda federaalka xidhiidh la leh, iyagoo sheegay inay ciidamadu ay si toosa ay uga amar qaadanayaan guddoomiyaha TPLF iyo go-aanada gebi ahaanba dhaqan geli doonana ay fulinayaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka shiraysa xaaladda gobolka Tigray ee soo cusboonaatay, iyadoo ay u badan tahay dowladdu inay qaadi doonto weerar dhanka cirka ah oo ay ku beegsanayso ciidankan TDF ee ku dhawaaqay arrinta gebi ahaanba kasoo horjeeda maamulkii la shaqaynayay dowladda federaalka. Sidoo kale xogtu waxay leedahay ciidamada dalka Eritrea oo maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo qulqulaya gobolka Tigray ayaa si toos ha usoo geli doona magaalada Makale si ay uga garab dagaalamaan ciidamada TDF ta ama gebi ahaanba dowladda Itoobiya weerar wadajir ay ku qaadaan, maadaama Debretsion iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waayadii ugu dambeeyeyba xidhiidhkoodu wanaagsanaa. Xaaladda gobolka Tigray ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Xogaga isbahaysiga ma awoodaan inay galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, Abiy Axmed ay xukunka ka tuuraan, iyadoo laleeyahay militariga dalka Itoobiya uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Jenaraal Birhanu Jula waxay isku dayayaan inuuna dalku dagaal gelin oo inqilaab sameeyaan, maadaama cilada koowaad ay tahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Militarigu inuu mar kale TDF la dagaalamo iyo huwan aad u ballaaran oo hadda sanadkan la socota oo Eritrea ka mid tahay waxay keeni doontaa caqabad weyn oo ahaa in dalka Itoobiya meel fog laga raadiyo. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa sheegtay in mandiqada Geeska Afrika uu isbeddel weyn ku iman doono, gebi ahaana qariirada Africa uu isbeddel weyn ku iman doono, iyadoo hadalkaasi loo fasirtay inay tahay Itoobiya sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyay ama way kala tegaysaa, gebi ahaana dowlado yaryar bay noqon doontaan oo waxay kusoo biiri doonaan qaaradda Africa iyo maabka, iyadoo howlo waaweyn laga karkarinayo gebi ahaanba Geeska Afrika. Saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay Birhanu Jula ayaa gaadhay magaalada Goday ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi ka furay saldhig militari oo aada u weyn oo ay ku sheegeen inuu yahay saldhig soo saari doono guutooyin kamandoosa. Sidoo kale xogtu waxay leedahay saraakiishaasi waxa ay u tageen magaalada Goday waa inay kumanaan ciidan ah oo waayadii ugu dambeeyeyba halkaasi lagu xareynayo oo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidan federaala oo laga soo kala ururiyey dowlad deegaanada dalkaasi in halkaasi lagu ururiyo, jiidaha hore dagaalkana loo qaado, ciidamadana loo daabuli doono dhowaan dhanka iyo gobolka Tigray iyo deegaanka Canfarta oo iyadana halkaasi ay colaadu ka taagan tahay. Hubka culus ee labada ciidan waa kuwa Itoobiya Eritrean ay isku hor fadhiyaan. Itoobiya ayaana doonaysa halkaasi inay ku tababarto dhalinyaro da'yar ah oo dhowaan furimaha hore dagaalka loo daabulo. Deegaanka Soomaalida, Awal Arba waa madaxweynihii deegaanka Canfarta ee ku sugnaa magaalada Jigjiga.
Habeennimadii lasoo dhaafay iyo maalmihii ka horreeyeyba ayay dadka deegaanku hadal weyn weyn ka keeneen, iyadoo Canfartu ay leedahay waxaan ka gaadhnay Soomaalida gulo waaweyn oo ahaa in gebi ahaanba galbeedkii City barnaamijkiisii lasoo gabagabeeyey, Canfartuna ay dhulkaasi si toosa ula wareegtay, welina iyagu ay gacanta ku hayaan deegaanadii Garbaciise, Candhuufo, Cadayto. Haddana madaxweynahoodu u noqday midka kusoo gunaanuda magaalada Jigjiga. Arrintan oo Canfartu ay ku sheegteen inay gulo waaweyn dhanka siyaasadda ka gaadheen, maadaama deegaanadaasi si toosa iyagu ay u degeen, Soomaaliduna ayna awoodin intaa in ka badan inay halkaasi kusii noolaadaan, dagaalkuna uu saacad kasta dib u qarxi karo. Hase yeeshee maamulka deegaanka ayaa si toosa Canfarta arrintaasi ugu taageeray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsanna, gobolka Tigray ayaa qasan. Caasimada Tigray waa magaalada Makale ayaa gebi ahaanba go-doonkii abid ugu cuslaa galaysa, iyadoo magaaladaasi gebi ahaanba ay ciidanka TDF ay si toosa ula wareegeen maamulkeedii iyo gebi ahaanba isku socodkii ay joojiyeen. Waxaana la arkayaa ciidamada TDF oo jidadka waaweyn taagan, qoryaha waaweynna wata, iyo dadka shacabka ay u sheegayaan inuu jawigu degan yahay, gebi ahaana ciidamadu ay sugayaan ammaanka deegaanka Tigray. Ciidanka TDF ayaa ka gadooday, inkastoo waayadii ugu dambeysayba uu jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya TPLF oo dhaha ciidanka TDF ta iyo Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii kumeel gaadhka, ayaa haddana waxaa soo dedejibanaya xaaladan xiisadeed ee colaadeed ee taagan in Getachew Reda uu qaadayay tallaabooyin gebi ahaanba ciidamada TDF ta si weyn ugu xanaajiyey. 2 habeen ka hor Getachew Reda tallaabooyinka uu qaaday dhaqan gelawaay waxaa ka mid ahaa inuu laba taliye oo Ayahunis iyo ninka la dhaha Bayane uu xilkii ka qaaday ama uu shaqa joojin ku sameeyey, iyadoo arrintaa TDF ay u aragtay khatar weyn oo soo wajahaysa ciidankooda, maadaama saraakiishan ay yihiin saraakiishii lafdhabarta u ahayd ciidanka TDF. Ciidanka TDF ayaana qaadacay gebi ahaanba xilka qaadista uu Getachew sameeyey, iyagoo tallaabo kale ugu bedelay ahaa inay awoodooda military ay la soo baxaan. Iyadana saacado kadib wuxuu iyadana sidoo kale shaqo joojin ku sameeyey hogaankii nabadgelyada, isagoo sidoo kale hogaanka nabadgelyadana uu sheegay Getachew Reda waa hore in muddo xileedkiisu dhamaaday, xilka qaadistiisana uu leeyahay ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Gabra Michael ayaana raggan u sheegay inay shaqadooda wataan, ammaanka deegaanka Tigrayna ay sugaan. Arrintaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay ciidamadu ay u boqolaan dhanka yeeraboodka oo ay gacanta ay ku hayeen ciidamo boolis heer federaala iyo kuwo deegaanka Tigray oo Getachew Reda si hoose u hoostegayay, halkaana soo dhaweynta iyo martida u qaabilsanaya ammaanka airport. Ciidanka TDF ayaa gala iyagoo taangiyada culus wata iyo hubka liidka diyaaradaha, waxaynana ku wargeliyeen booliskii in airportku gebi ahaanba uu xidhan yahay, ammaankiisana iyagu gacanta ku hayaan, liidka diyaaradahana ay ku rakibeen, aynana isu diyaariyeen dagaal dhan kasta kaga yimaada inay iska difaacaan. Muxuu yahay dagaalka ay ka baqayaan ciidamada TDF ee la wareegay airportka magaalada Makale? Hadday TDF go-aankan ay kusii adkaysato, waxay caddaynaysaa inay gebi ahaanba dagaalka wareegii labaad ee TDF iyo dowladda federaalka ee Etoobiya uu dib u qarxay. Dagaalkan oo dib u qarxana, dee militariga Etoobiya airportkaasi hadday kasoo degi lahaayeen ama Getachew Reda ay gurmad u fidin lahaayeen ama inay isagaba badbaadiyaan, meel laga soo degaa ma jirto. Wax kastaoo kusoo dhawaadana dee ciidamadaasi tallaabo ayay ka qaadayaan. Waxaana ku cad gebi ahaanba gobolka Tigray inay hadda si toosa loola wareegay, xidhiidhkii dowladda federaalka iyo deegaanka Tigrayna uu go-ay. Haddii marba airportkii lala wareegay, xaaladuna waa afgembi iyo gebi ahaanba xaalad aan la saadaalin karin. Sidoo kale xogtu waxay leedahay ciidamadan TDF ta waxay ayadana gudaha u galeen oo ay kasoo qaqabteen dad ay ku tuhunsan yihiin in dowladda federaalka iyo maamulka Getachew Reda ay taageersan yihiin magaalada Adigrat oo ah magaalo muhiim ah, magaalada labaad ee ugu weyn gebi ahaanba deegaanka Tigray. Ciidanka TDF ta ayaa la arkayay oo ayagana magaaladaasi gaaf wareegaya. Sidoo kale dhanka xadka Suudaan ay Tigray uu kala leeyihiin ayaa la sheegay kumanaan ciidanka TDF inay u boqooleen oo iyaguna hubka culusita. Gebi ahaanba xaalad colaadeed oo aada u adag ayaa halkaasi ka taagan. Sidoo kale xogtu waxay leedahay ciidamada dalka Eritrea ayaa si toosa u xadka Yaa si toosa usoo geli doona magaalooyinkaasi waaweyn, iyagoo la mabda ah ciidankan TDF ta. Dowladda Etoobiya oo saacadaha soo socda laga sugayay jawaab inay ka bixiso tallaabada ay TDF qaaday ayaa iyadana u badan tahay inay Eritriyaanku iyo halkaa iyagana ay fooda isku saari doonaan. Xaalad aan la saadaalin karin oo aada u cakiran, dadweynuhu iyo Geeska Afrikaba iyo dadka Itoobiyaba ay si weyn ay isha ugu hayaan ayaana halkaasi ka karkaraysa. Sidoo kale wargeys ka soo baxa dalkaasi Eritrea ayaa xaaladda taagan madadaalo weyn ka sameeyey, isagoo sheegay hadal la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu mahadsadeen iyo ummadda Geeska Africa. Wargeyskan ayaa waxa uu yidhi: nin waxaa jiri jiray reerkiisa habeeniyo maalinba ula taagan "Waan isdilayaa", oo ah "Waan isdilayaada, waan isdaldalayaa", oo laga celcelin jiray. Waagii baryaba xadhig buu la boodaa, waa uu iska boodaa, way garab didaan reerku. Sidii loo garab ordaya xadhiggii baa laga soo qaadaa, kadibna wuu yimaada, haddana aroorta dambe xadhig la boodaa, haddana waa la garab boodaa, xadhiggii baa laga soo qaadaa. Sidaa uu dhibaatadii uu dadkii ku hayay muddo dheer, uu waagii baryaba uu xadhig la baxsanayay, maalinkii dambe ayaa la yidhi xadhiggiisa ha la siiyo ninkan hayse soo daldalay. Ninkii xadhiggii markuu qaatay waa laga aamusay, nin walba gurigiisii iskaga laabtay. Saacado kadib ayaa la yidhi: war bal aan ka daba tagno, hadduu dhintay aan soo aasno, aan ka daba. Ninkii waxaa loo tegay baa la yidhi geedkii saaran, xadhiggiina dhexda iskaga xidhay, asna geedka korkiisa uu iska fadhiyo. Markii la yidhi: war maxaa dhacay, sidani maxay tahay, soo adigii dadka nafta u keenay "Waan isdili lahaa", maa isdishid oo wixii bootadii aada wadayna? Wuxuu yidhi: xadhiggan haddaan luqunta ku xidhan lahaa oo halkaas ka soo way marjin lahaa, oo wuxuu ka wadaa dee markuu igu dhoga nafta iga bixlay ee imaana dil u soconine, hawshaydu waxay ahayduun boota iga ahayd. Marka Etoobiya, qoraalkan wuxuu ku socdaa dowladda Etoobiya. Etoobiya waa iyadii ugu dambeysay barnaamijyo badan ay sameynaysaa jiray, dhoolatusyadii Goday military la dhex dhigay, saraakiishii la kala diray, ra-iisul wasaaraha kolba dhan u ordayey, iyo bootooyin waaweyn oo baddaan tegaynaa, halkaan aan tegaynaa, waxaan samaynay hubka noocyadiisa kala duwan, rasaas baanu samaynay, diyaaradaanu samaynay. Marka Eritrea waxay leedahay bootadan badan ee Etoobiya ay nagu soo baxbaxsanayso waxay ka wadaa annagu geedkii baa nahay, oo dee wixii gacantanada soo galo ee barnaamij sidaa u fulaynaa. Bootadu waa Etoobiya, oo qoraalku Etoobiya ku socdaa, oo waxay leedahay Etoobiya nagu qabaamaysa ee yaan la celcelin, waxba yayna is celcelin, Etoobiya ha la soo daayo. Marka Eritrea Etoobiya howlahoodu aad bay usoo karkarayaan. Ciidamada dalka Eritreyana cir iyo dhulba heegan bay ku jiraan, deegaano badan oo Tigrayga ahna way ku jiraan, oo dee waxay sugayaan waa jawaabta. Laakiin ciidanka marka ugu horrey foodas daraya waa TDF iyo militariga dalka Etoobiya oo Abiy ka amar qaata. Abiy baana laga sugayaa jawaabta cad oo bixiya, maadaama ciidanka TDF tu ay fuliyeen tallaabo gebi ahaanba baalmarsan baa layidhi heshiiskii Pretoria iyo maamulkii oo ay kala direen iyo gobolkii oo afgembi ku qabsadeen, ayna leeyihiin ciidamo xidhiir lale dowladda Eritrea. Qorsho weyn baana halkaas kasoo socda. Dagaalkii waayadii ugu dambeysaba la saadaalinayay ee gobolka Tigray iyo Eritrea Itoobiyana hordhiciisii waa halkaas. Sidoo kale magaalada Mekele, isla magaalada Mekele, caasimada deegaanka Tigray, dhowr qof ayaa ku dhimatay israsaaseyn ay ciidamadan xabadaha ay kor u ridayeen, dad baa ku dhintay. Muuqaalada saacadii lasoo dhaaf baraha bulshada soo geliyay ayaa la arkayay dad barooranaya iyo ciidamada oo wadooyinka ee ku ordaya. Xaaladda gobolkuna ee mugdi weyn ayay wajahaysa. Haddaan dhanka aya tagna dowlad deegaanka Soomaalida, jenaraalka ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya waa ninka la dhaho Birhanu Jula ayaa ka degay magaalada Goday mar kale, safar aan horey loo sii shaacin oo xataa ilaa waqtigu maraya magaalada Jigjiga warbaahintu inta badan wax xog oo fiican mayna ka haynin. Ninkanoo waxaa la arkay asaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Etoobiya, waa ninka Turunu ee Axmaarka, madaxii hore hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Etoobiya, iyo Liyu Booliskii taliskoodii oo halkaasi ka degay. Waxay booqdeen xeryo military oo waayadii ugu dambeysaba lagu ururinayay baa layidhi ciidamo aada u tiro badan oo laga keenay dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Ciidamadan halkaasi lagu ururinayay ayaa kala ahaa Liyu Booliski dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamo laga keenay beelaha kale ee Itoobiyada degan sida Oromada, Amxaarada, Canfarta iyo shucuubta koonfureed, bulshada aadka u tira badan ee dega. Waxaasoo dhan ayaa saldhig military oy kusoo qalinjabiyeen Oo magaalada Goday ah iyo fadhiisin cusub halkaas laga dhisay ayay dhammaantood saraakiishaas soo booqdeen, xadhigga ayayna ka jareen. Ciidamadaasna waa ciidamo dhowaan loo daabuli doono baa laleeyahay dhulka colaadu ay ka taagan tahay ee waqooyiga dalka Etoobiya si ay dalka u difaacaan. Birhanu Jula ma wuxuu u socdaa inuu Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu sanadkan daabulo Eritrean loo horgey? Waa suurtagal. Wakti kasta oo dalalkan Eritrea iyo Etoobiya ay dagaalo xoogani ay ka dhex qarxaan, deegaanka Soomaalida waa lagu soo ordaa. Dhalinyaro da-yar ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaana la daabulaa, Eritreyana laga horgeeyaa. In sanadkan Liyu Boolis badan ay ku qallali doonaan furimaha hore dagaalka oo hubka waaweyn oo culus ee la iskaga dhigi doono, ayadana waa laa shaka iyo shaki weyn oo taagan oo bulshada Soomaaliyeed ay wajahayso. Marka ciidamada deegaanka Soomaalida ayaga waxa la gudboon oo keliya waxaa waaye, hadday dhacdo in maanta la damco inay xaaba laga dhigo oo loo daabulo dhulkan ay colaadu ka taagantahay waqooyiga dalka Etoobiya, inay barnaamijkaasi qaadacaan oo gadoodaan. Waxaan ogsoonnahay deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan khilaaf aada u weyn oo dhanka maamulka. Waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya. Waan hubaa hadduu dagaal dhaco oo ka qarxo waqooyiga dalka Etoobiya dagaal, deegaanka Soomaalida saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa. Saameynta ku yeelanaya waxaa waaye laba saameyn buu ku yeelan. Mid waa dowladda deegaanka Soomaalida oo hadday Eritriyaanka Tigraygu isa soo raacaan, dalka Etoobiya isbeddel baa ka iman doona. Dowladda deeganka Soomaalida halkaasi khatar bay wadagtaa u aragtaa wade ciidan badan inay daabsho, bal ay Abiy ku kabto in nimankaasi la celin karo way isku dayi. Sidoo kale dowladda deeganka Soomaalida waxay isku dayi in ay midnimo raadiso waqtigaas, midnimo aan maanta lahaynin inay waqtigaa raadiyaan oo ay dhahaan: "War intaan midowno, wax kasta oo ina soo jihaysta oo dhanka Itoobiyada kore inaga yimaada aan iska celinno, aan la dagaalano." Ayadana inuu Cagjar ku galgasho ayaa laga yaabaa. Waxaa suurtagala sidoo kaleete in deegaanka Soomaalida looga dhawaaqo jamhad ee maaragtay xukunka la wareegaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada deegaanka Soomaalida iyo waxoo dhan isku dubarin, deegaankana difaaci doonta cid kasta oo soo weerarta oo Addis Ababa ka timaada, ama kooxahan isbedel doonka ee huwanta ha noqdaan ee Tigrayga iyo Axmaarada iyo Eritrea, ama ha noqoto dowladda Etoobiya. Cid kasta qolo la dagaalanta in ayadana la helo oo ay ayadana suurtagal aha oo halkaasi lagaga dhawaaqo. Marka waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan midnimada deegaanka Soomaalida, shacabka oo midooda, mucaarad iyo maxaafid oo loo midoobo, ciidanka deegaanka Soomaalida oo noqdo kuwo deegaankoodan ku kooban, hadday difaacayaan iyo hadday si kale ammaan u ilaalinayaanba. Ciidanka deegaanka Soomaalida waa inay noqon kuwa xaaba noqdo. Waxaan ogsoonahay dagaaladii TPLF u dhexeeyay iyo Eritrea waagii dhalinyarada badneed la qaaday inaan jaan iyo cidhib meelay dhigan lahayn saacaddan ay ku baaba'een dagaaladaasi, ay ku halaagsameen, cid isweydiisan aan jirin. Sidoo kale haddaan magaalada Jigjiga sii tagno, maamulka Canfarta ayaa heshiiska ay u joogaan magaalada Jigjiga ama heshiisyada ay la galeen dowladda deegaanka Soomaalida ay dad badan calaamad su-aal ka keeneen oo ay leeyihiin gebi ahaanba Canfartu way naga guulaysatay, dhulkeenni bay qaadatay, weli bay ku damaashaadaysaa, weli bay dadka handadaysaa, haddana heshiis baa loo dhammaystirayaa hal dhan ka raran oon dowlad deeganka Somalida wax maslaxa wayn. Cidda Soomaaliga ee maanta intay tagaan oo ay deegaanka Soomaalida ka tagaan tegi kara galbeedka City, Candhuufa tegi kara, Cadayta tegi kara, Garbaciisa tegi kara, waa Soomaalige, waa shaksigee, waa siyaasigee, waa shacabkee? Waa maya. Heshiiska la dhamaystiraya wuxuu yahay: Garbaciisa waan ku siinay, Cundhuufa waan ku siinay, Cadayta waan ku siinay, deegaanadaas dhan waan ku siinay, ammaanna siiy, intaa uu nagaga ekaada Canfaray ayay maanta deegaanka Soomaalidana ka maraysaa. Deegaanka Soomaalidu dadna mayna dibudejin u samaynin oo dadka maatidaha galbeedka City ayaa qabowga iyo barafka uu ku leynayaa, wax dibudejin ay u sameeyeen male, deegaanadiina mayna geenin. Canfartuna deegaanadii bay degan tahay, dhulkay magaalaysanaysaa, iskuulle iyo caafimaad iyo wax walbay ka furatay, waana dhul iyadu ay leedahay, si rasmi ayay u qaadatay. Maantana Jigjiga ayay heshiiska ay ku dhammaystireen. Marka halkaana ayadan arrin weyn oo u baahan inay maamulka deegaanka Soomaalida lagula xisaabtamo, waayo waa dadka deegaanka Soomaalida waa in la weydiiyo heshiiska aad galaysaan, heshiiska aad Canfar la gasheen, heshiiska aad Canfar u saxiixdeen maxuu yahay? Bal in la isweydiiyo, la weydiiyo, laho bal heshiiskaasi noo sheega iyo cidda uu maslaxada u yahay iyo shacabka deegaanka Soomaalida wuxuu ga dhigan yahay iyo dadkii madibudejima u samaysan. Ayadana waxaa ficnaan lahayd madaxda dowlad deeganka Soomaalida ugu horreeya Mustafa Maxamed Cumar iyo ninkan ee madaxweyne ku-xigeenka ee kasoo jeeda isna galbeedka City, ayagana labadaasi in la weydiiyo oy su-aashaasi shacabka uga jawaabaan ayaan ayadana aada u jeclaan lahayn. Maxaa yeelay niman dhibaato geystay, shacab Soomaalida xasuuqay, ciidamo badan oo deegaanka Soomaalida gacantooda ku dilay, inay maantana Jigjiga ay heshiiska kula galayaan mid dhanka ran oo dantooda keliya u yahay, waa wax laga xumaadaba.
Barnaamijkii shargaray meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.